Aad baad u mahadsan tahay, waan dhowahay. Magacaygii ahaa la yidhaahdaa Caaisha, waxaan ku sugnahay gobolka Sool. Aad iyo aad baan u mahad celinaya marka ugu horeysa saxaafadda, gaar ahaan shabakada Daldoon iyo xiriirka wanaagsan ee nala soo samaysay. Haddaan ka hadlo fikradeyda ku aadan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad baana ugu faraxsanahay dowladda Maraykanku sida ay u aqoonsatay iyo sida ay usoo dhaweysay dowladda federaalka Soomaaliya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana rajo weyn oo aan sugayna haddaan nahay shacabka reer Soomaaliya iyo shacabka reer Laascaanoodba. Tan kale, Ingiriisku uu ka dhawaajiyey in gobolada la magac baxay Somaliland uu dhaho muwaadiniintayadu ha kasoo baxeena, waa mid aad iyo aad u wanaagsan baan leeyahay. Aad baana ugu faraxsanahay in Ingiriisku uu u aqoonsaday in aysan marnaba banaanayn, aysana fiicnayn in Soomaaliya ay kala go'i karto, Soomaaliyana ay tahay mid keliya, Somalilandna ay tahay wax iyadu dee magacan la baxday, laakiinse aysan ahayn marnaba mid ka go'i karta Soomaaliya. Ayna fiican tahay in muwaadiniintooda Ingiriisku ay kala baxaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan goboladan la magac baxay Somaliland inay kala baxaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baana usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay 100%.
Anigu magacaygu yahay Maxamed Cali Warsame, kana mid ah dhalinyarada waxgaradka magaalada Laascaanood, kuna dhundaloolay siyaasadda magaalada Laascaanood muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaan halkan ka caddaynayaa in hadalkii dhawaan ka soo yeedhay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan wasiirka arrimaha dowladda Ingiriiska, ee ahaa in hay'adaha Somaali, hay'adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa dawligaba ah, ama qofkii dhalasho sita caddaanaba inuu kasoo baxo gudaha Somaliland, oo wax muuqataa in ay kusoo dabdilacsatay Al-Shabaab gobolada waqooyi ee Somaliland. Waana wax muuqato oo hadda tan iyo ilaa intii Al-Shabaab lagaga gacan roonaaday siyaasadii dalka koonfureed intiisii badnayd inay soo galeen gobolada Puntland iyo kuwa Somaliland. Puntland way sheegtay, waxaana kala dagaalamay tiri, way la dagaalantay, laakiin Somaliland tallaabo ay qaaday ma jirto, mana ay sheegin inay ku jiraan iyo inay soo galatoona, wayna soo galeen hay'adahaas. Waxaana leeyahay caalamka ka jira iyo kuwa Ingiriiska iyo kuwa kaleba, Somaliland dhaqaalaha siin jirtay ay ku siin jirteen waxbarashada iyo caafimaadka gobolada waqooyi iyo dalka intiisa kaleba, waxay u adeegsan jirtay shacabka magaalada Laascaanood xabad iyo qori iyo in lagu laayo kaarayaal iyo madaafiic noociisa kala duwana. Waxaana leeyahay dowladda Ingiriiska tallaabo fiican baad qaadeen, waana soo dhaweynana haddaanu nahay dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood, rag iyo dumarba. Waxaanu leenahay tallaabadaas waa inay noqotaa mid ay kaga daydaan dowladaha kale iyo hay'aduhu ka joogaan Somaliland. Waxaanu leenahay tallaabadaas mid aan in badan sugana bay ahayd. Dowladda Ingiriiskuna mid aan hadda ku degdegtay maaha, waa mid laga sugayay in badan, waana mid laga sugi doono dowladaha kale la mid ah. Waxaanu leenahay waana soo dhaweynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaanu leenahay waa in wax la qaybsadaa, waa in maamulka Somaliland uu ka mid noqdaa maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Wax Soomaalinimo la dhex ma jirto. Dalku waa Soomaaliya, dalku waa Soomaaliya. Maamulka Khaatumo sida Soomaaliya sida uga mid yahay maamulada dalka ka jira, waa inuu la mid noqdaa maamulka Somaliland maamulada dalka ka jira ee dowladda dhexe hoos yimaada, sida Puntland, Galmudug State, Jubbaland iyo Khaatumo State of Soomaaliya oo kale. Waxaanu leeyahay maamulkaasi la mid tihiin, maamulkiinuna waa in maamuladaas uu la mid noqdaa. Waa inaad ka baxdaan, si degdeg uga baxdaan deegaanadaad kaga sugantihiin maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Ma rabno inuu dhiig ku daato, in dad wada dhashay oo soo wada degi jiray in ay colaad ka dhex dhalato. Waxaanu leenahay si fudud uga baxa, waanu soo dhaweynanaana hadalkii diiwaanka soo ee dowladda Ingiriiska. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Walaa magacaygu Farax weeye, Farax Xuseen Aadan baa la dhahaa. Waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay Maraykanku aqoonsiga uu siiyey dowladda Soomaaliya. Waa himiladii Soomaaliya doonaysa gaadhay. Reer Khaatumo haddaan ahayna aad baan ugu faraxsanahay. Soomaaliya markasta waxaan sheeganaa ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya mid tahay. Ingiriiskana aad baan ugu faraxsanahay dowladda Britain baaqay kasoo jeedisay Somaliland, gobolada Somaliland dadka ku nool ee Britain kasoo jeeda, hay'adaha Britain inay iskaga soo baxaan. Bulshada reer Khaatumo aad baan ugu faraxsanahay. Khaatumo midnimaan leeyahay, Khaatumo himiladay doonaysa oo gaadhaysaa. Soomaaliya midna way inay tahay baan u sheegaynaa.